Xulka kubadda cagta ee gobolka Maroodi Jeex ayaa maalimahaniba u diyaargaroobayay koobka gobollada dalka oo dhowaan qabsoomi doona, waxaana tababarkani kooxdani siinayay macallinkooga Diridhaba. Xildhibaanada golaha deegaanka ee kala Ismaaciil Cagayare iyo weliba Cismaan Waxar ayaana tababarka kooxda dabada ka riixayay. Goobta tababarku ka socdayna waxaa ka hadlay macalinka kooxda, laba xildhibaan iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, waxaanay madasha ka sheegeen.
Waa xulkii gobolka Maroodijeex, waa xulkii waxaa weeye la garanayo tartanka u dambeeyey iyo kii ku xigay kasii horreeyey ba qaaday iyo kuwo kaleba oo ka horreeyey. Intaba waxaa weeye waxay ku qaadayeen waa kalsooni iyo midnimo iyo cadaalad iyo isku xidhnaan iyo isku duubni iyo waxaa weeye hufnaan ay ahaayeen dad waxaa weeye walaala ah. Maantana waxaan ka rajaynaa inay sidoo kale ciyaarta insha Allah ay kana ku guulaystaan. Waxaana leeyahay waxaa weeye waa xul kalsoonida lagu qabo, waa xul diyaarsan insha Allah bidni laakiin Ilaahay nagu guuleeya Ilahay ka rajaynaya. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda waxaa weeye Somcable oo waxaa weeye aad dareeska bilicda leh, quruxda badan leh iyo waxa weeye waxyaalo ka fara badan oo kale waxa weeye ugu deeqday xulka gobolka Maroodijeex. Taana waxaana mahadda iska leh guddiga qabanqaabada oo ka midho dhaliyey habka ay dhiirigelinta iyo waxa weeye u diyaargarowga gobolka xulkooda ay ugu talagaleen.
Gobolka Maroodijeex waa gobolkii tartankiisii ugu dambeeyey ee gobollada ku guulaystay koobka, gacantayda ayuu ku jiraa. U biqi maayo, waa gorgorada hadduu Ilaahay beedankaga leeyay. Akhlaaq hadday noqoto iyo haddii kubad wanaag noqoto iyo haddii ay anshax noqotoba, gobolkayga marnaba laguma hayo. Kii hore waan ku labaysanaya, waan ku darsanayna baan qabaa. Afar koob buu haystaa gobolka Maroodijeex, kii shanaadna waan qaadaya. Loona biqi maayo akhlaaqda. Waxaanagoo kusoo anigoo mahadnaqna tababaraha siinaya iyo ciyaartooga akhlaaqdooda siday u wanaagsan yihiin, xirfadooda ay ku ciyaaraan aan xirfadaha gobollada kale la mid ahayn. Saa kalaa khayr baan dhammaantiin bayna leeyahay.
Maanta waxaa ii sharaf ah inaan maanta tiimkii muxuu ahaaye gobolka Maroodi Jeex u ciyaarayey inaan u ahaado guddoomiye oon hoggaamiyey, waayo muddo dheer ayaa lana hoggaaminayey. Maanta Ilaaha nasiibka ay siiyey ayaan horta ugu mahadnaqayaa. Tababarkana waan arkayey, horena waan u daawaday. Tiimkani wuxuu u badan yahay tiimkii labadii saddex ama saddexdii sane u dambeeyey inamadii soo qaaday bay u badan yihiin, inamo waaye arag inagoo ku jiraan oo cusub. Waxaan leeyahay maanta waxaan idinka doonaynaa waxa weeye, taa waynu isa siinay, inkastoo gobolladoo dhamm ay nala dagaalamayaan oy dhinac inaga wada yihiin oo ay leeyihiin dacmad iyo dhadhan ma laha haddii haddana ay qaadaan gobolka Maroodijeex ee waa in gobollada kala qaadan ay leeyihiin. Haddana waxa weeye waxay ku xidhan tahay qaadistoodu inay soo dadaalaan oo heerka ayd maanta maraysaan ama heerka ahaydeen in ay iyaguna ay soo gaadhaan.
Waxaa niyadda gelisaan oo a ku tala gashaan oo mooralkiinnu ahaada, ku talagelkiinnu ahaadaa inaad guusha soo qaadaysaan. Waxaan leeyahay idinkoo guusha aynu rajaynayno, haddana sifaadkii laynooga bartay ee dhaqan wanaagga ahaa, ee ciyaar wanaagga ahaa, ee dulqaadka ahaa, ee ciyaar ina aan ilaa inaynu sii xoojinno mooyaane in aanay hoos inooga dhicin.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.